Mahadle Ilaahay raxmadii noo furay, mahadle Ilaahay abaartii naga qaaday, mahadle. Waxaan aad iyo ugu mahadnaqayaa madaxweynayaashii hore oo isxilqaamay oo qadada qurux badan sameeyey, waana wax waajiba ayaa weeye iyo inta kale ka soo qayb gashayba. Horta waxaan idiin sheegayaa maanta doorashada aynu gallay magac weyn bay inoo soo jiiday, oo inagoo abaar ka soo baxnay ayaynu haddana awoodnay inaynu doorashadiina hirgelina insha Allahu tacaala. Ilaa haddana waxay nagu dhamaatay nabad bay nagu dhamaatay. Doorashada doorashooyinka hore waa ka duwan tahay. Doorashooyinkii hore saddexda xisbi, saddex candidate ayaa ordiyey, beelamay ordayn, beelamay ordayn. Institutions baa inoo samaysnaa. Institutionka ugu weyn wuxuu ahaa guurtida. Dadku inoo fiyo qabay oo waxaa ku jirta lexjecla Somaliland. Maanta guurti ma jirto, institution maanta magaranaysa ay dad qabaana ma jiro. Oo waa taad arkaysid maanta wasiiradii iyo DG-yadii, everybody wuxuu ku jiraa campaignki, xafiisyihii dowladdu waa xidhan yihiin, meeradii waa ordiyaan. Marka horta Ilaahay madahayna subxaana wa tacaala inuu Ilaahay inaga badbaadiyo, laakiin arrintu way yaalaan, seedskii conflictka sameynayay way yaalaan. Laba arrimood baa jira halkan. Mid waxa weeye tan ay tahay isaamaxa. Anuu horta ninka dembiga laga galay waa aniga. Anigana waxa weeye ana hubkayga ugu khatarsan waxa weeye waa saamaxaad, waa samirka. Weliga qof kama aarsan, lamana ficiltamin. Aniga waxaa laiga gaarsiiyey in la yidhaha Faysal Cali musharax maaha, waxaana geyin bay igu sameeyey. Waxaa laiga gaarsiiyey ninkii aan islaho xisbiga ku jirayana sidii dadkii kubadda ciyaar jiray iibsado. Kii u dambeeyey waxaa ku aan isla yiri Yunisku maxaa ku siiya inta u yeedhay ay guddoomiyaha ku-meel gaar baa toos Cabdiraxmaan Ciro ku dayaan siri moogta. Intuu 5,000 iga qaatay uu shalayta iska xaadiyey. Reer Yunis waxay waa shantii kun ii soo celiyay idinka igama goode. Marka anugu waa iga saamax si hore loo saamixi jiray. Markay tana noqoto ogolaashahana maalinto waxaa la sameeyey qos sheeko yaro qosol badan baa la sameeyo. In fact waa qiso dhacday. Dadkeena waa very intelligent, ma ogtahay? Hadda waan waxaan ku idhahaa Somaliland politicianskeeda waxaa ka horreeya shacbiga. They are more smart. Waxaa laga faalooday war saddexan xisbi, saddexan musharax hadday dhacaan iyo kebel dhacay hadday dhacaan, ma garanaysaa, ma aqbalayaan? Waa dad isku dhex jira. Waxay kii Ciidagala yidhi, war anagu waa nici jirno kaygan uu yaqaan sa loo dhacee. Wuxuu yidhi haddii Cabdiraxmaan dhaco, haddana waa nin miskiin waa ogolaanayahay, Habar Yunis baan ogolaanaya. Haddii Muuse dhacana, Sacad Muuse uu rabshad uma baahnee, Muusaan ogolaanaya. Horta waxaan waa Muuse koofilaya ku daadin doonaaye, waa qof keligii Habar Yunis sidee loo ogoli doonaa? Marka horta waxay ahayd inaa musdameeyadana keenta halkan, musdameeyadii iyo ragga ka soo carooday Kulmiye ee qaacidadaheed ka ciiday amba cunba ka ciide wadaa inay iyagana u yeedhaan bay ahayd. Labada iyaguna waa iska ogolaan doonaa Muuse marka laga saasa waynu abtiyaasha baan u diri doonaa insha Allahu tacaala. Ducaya waay. Annagu Raggeena meesha fadhiya hadda midba meel buu nagu qoran yahay. Waxaas geesa way noo hesho ama baac mushtari ahaado ama gar hala baxo wadaad ha noqdee, mid kastaba meel buu nagu jiraa, fayl buu nagu jiraayo. Dhexdhexaad idiin qaadan mayna badankiina, laakiin dee shacbiga waan tusinaa insha Allahu tacaala inay cid noola jirto waan tusinaa. Saddex madaxweyne ku-xigeen kuma jiraan, professorka kuma jiro, inkastoo beri dhowto Kulmiye u beri jiray mar jaamacaddu ay qalanjebinayso. Khayr baan inoo rajeynayaa insha Allah. Waan ducaysan doonaa, waan ducaynaa. Nagu soo talagala, aniga igu soo talagala inaan halkii mari jiray maro insha Allahu tacaala. Doorkana waxaan jecelahay xus, waxaan qabaa Muuse iyo Habarweysba waxaan kaga baxsanaa Faysal soo baxay insha Allah soo socdo.